Qisadan waxay ka dhacday dalka Turkiga. Armaan waa wiil u dhashay dalka Turkiga, kana soo jeeda qoys lacag aad u leh. Armaan wuxuu ku soo koray nolol aad u wanaagsan misena aad u saraysa. Armaan wuxuu ahaa midka loogu jecel yahay walaalihii oo aabbihii aad ayuu u jeclaa. Armaan markuu weynaaday wuxuu ahaa mid wixii raba loo sameeya, waddankoo rabana u dhoofa. Maalin maalmaha ka mid ah, Armaan ayaa si xun u xanuunsaday, weliba asigoo la mooday in uu sii geeriyoonayo. Aabbihii ayaa arrintii ka naxay wiilkii oo sakaraad noqday daqiiqado gudahooda, misena ooynaya oo wuxuu dhahay, ma wiilkayga maxaa ku dhacay? Marka dhakhtarka ugu weyn magaalka ayaa loogu wacay, waa la baaray wiilkii, cilad saas u weyn lagama helin. Aabbaha ayaa madaxiisa fadhiistay wiilkiisa, wuxuuna ku dhahay, aabbo macaan, ii sheeg waxaad adduunka ugu baahan tahay, anigaa hadda lugahaaga hoos keenaya, maadaama aniga aabbahaagii aan ahay, xoolahanna adiga ayaan kuu leeyahay. Wiilkii asigoo barooranaya misena heerkulka jismigiisa zaa'id kor ugu saraysa oo aad u qandhan ayaa wuxuu yidhi, aabbo, waxaan soo jeclaaday gabar la yidhaahdo Asli, kana soo jeeda qoys aad faqiir u ah oo xaafadda iyo xaafadda deggan. Kadibna waxay igu tiri, adiga iyo nuucaaga aniga mustaqbal lama yeelanayo. Arrintaa ayaa murug igu abuurtay, maalmo ayaan kaa qarinayay, kadibna arrintan ayaa xanuun igu beertay, aabbo macaan, ayuu yidhi Armaan. Aabbaha Armaan ayaa arrintan aad ugu carooday, wuxuuna dhahay, ma anigoo reer hebel ah, hantidanna aan leeyahay, ninka magaalka ugu taajirsanna aan ahay, wiilkaygii miyuu u xanuunsan karaa gabar ka soo jeeda qoys faqiir ah, misena wax dhaqaale aysan haysanin oo weliba darteeda uu u xanuunsan yahay, ayadana ismacnaynaysa? Middaasi ma dhici karto. Askartiisa ayuu ku amray in gabadha qoyskeeda loo tago, ayada iyo qoyskeedaba la keeno qasriga. Gabadhii ciddeeda iyo ayada ayaa la soo kaxeeyey, waxaana la keenay Armaan iyo ka qasrigooda. Armaan markuu arkay ayuu aad u farxay. Kadibna odaygii ayaa ka codsaday Asli aabbaheeda, wuxuuna ku dhahay, idhegayso, wiilkayga waa wiil aad u fiican, kana soo jeeda qoys aad u ladan. Gabadhaadii ayuu jeclaaday, ayadana inay diidda xaq miya? Aabbihii ayaa ku yidhi, gabadhayda waa carruur, waxna ma diidi karto, haddii aad iga soo doonataan waan idiin siinayaa. Asli ayaa arrintaasi ka naxday, misena aabbaheeda ku dhahday, aabbo, ma lacag baad iga dooranaysaa? Aniga ma doonayo wiilka nuucan oo kale in aan mustaqbal la yeesho. Kadib aabbihii ayaa dhalay, gabaryahay waa lagu dhalay, aniga ayaa waalidkaaga ah, maslaxadaadana aniga ayaa si fiican u garanaya ee iga aamu, ayuu yidhi aabbaha Asli. Kadib Asli way iska aamustay, waxayna ku tiri, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, arrintaydana Ilaah baan u dhiibtay. Arooskii ayaa lasoo diyaariyey, Armaanna halkii ayuu ku caafimaaday oo qandhadii iyo baroordiiqii iyo wixii hayay waa ka baxay. Kadib maalinta arooska ayaa Asli si wacan loo soo hagaajiyey, ayadoo weliba murugaysan oo leh, maxaan samayn karaa, wiilkan aniga ma rabo inaan guursado, laakiin waalidkayga ayaa igu qasbaya, maxaan sameeyaa? Kadib Armaan ayaa gabadhii u imaaday, wuxuuna ku dhahay, waxaan ku raadiyaba maanta marwadeyda ayaa tahay. Markaa ayay tiri, adiga awood iyo lacag ha ii sheeganin, aniga kuma rabo. Nebi Maxamed sal alayhi wasalamna wuxuu dhahay, qofka bini'aadanka ah oo xurta ah lama qasbi karo. Gabadhana haddii nin ka soo dalbado guur, hadday ayada aamusto mise ay qosasho waa raaligeeda, laakiin aniga af buuxa ayaan kugu dhahay inaanan ku rabin. Markaa ayuu dhahay, maxaad igu diiday Oo wiilkaas sidaa u quruxda badan ayaan ahay, hantina waan leeyahay, nimcad ayaad ku noolaanaysaa, oo faqriga maxaad ka rabtaa? Waxay tiri, aniga faqriga ayaan ka jeclahay nolosha adiga aad ku jirtay, waayo noloshaada adiga marna ma xasuusatay dadka faqiiriinta ah? Weligaaga ma u naxariisatay? Weligaaga kama fikirtay in aad masaajidka safka hore ku dukatid? Ma noqotay qof Ilaahay ku xiran? Waa maya, waxaad tahay qof adduunyo ku xiran. Anna uma baahni qof adduunka ku xiran, ayay tiri Asli. Armaan ayaa halkii ku yaxyaxay, wuxuuna dhahay asigoo naxsan, aabbo, gabadhan ma doonayo, wayna fasaxan tahay ee iga kaxeeya. Dadkii ayaa wada yaabay. Armaankii xanuunsanaa, gabadhan intaan u xanuunsanaa, maanta markuu helay miyuu sidan fudud ku fasaxayaa? Aabbihii ayaa weydiiyey, wuxuuna ku dhahay, aabbo, guriga waxaad ii keentaa macalin ibara diinta Islaamka si aan si fiican ugu fahmo diinteyda, maadaama aniga aan ahay qof muslin ah, haddana aanan ku dhaqmaynin diinta Islaamka. Armaan ayaa halkii ka bilaabay in uu noqdo wiil aad u wanaagsan, kuna xiran waddada wanaagsan, salaada kusoo dukanaya safka hore, qur-aanka baranaya, axaadiista baranaya. Wuxuu isku bedelay Armaan mid dadka masaakiinta mar waliba caawiya, ayaga soo booqda. Dharkiisii xataa wuxuu isku bedelay dhar iska caadi ah oo dadka faqiiriinta ku labistaan. Armaan markuu sidaa u wanaagsanaaday kadib, gabadhii aabbaheeda ayaa u yimid. Gabadhii ayaa fariin u soo dhaaftay. Waxay dhahday, aniga naceeb gooni ah kuuma aanan qabin Armaanow, laakiin waxaan rabay in aan ku tusiyo waddada saxda waxay tahay, haddana guurkaaga diyaar ayaan u ahay, ayay tiri. Sidii ayaa Asli iyo Armaan isku guursadeen.